Hal meel weeyaan bu muranku. Dhammaan goobjoogayaasha caalamiga iyo khubaradu waxay sheegaan haddii ay ku dhawaaqistu dib u dhacdo inuu imanayo. Marka maadaama 6 cishaba markay noqotayba shakigu bilaabmay ba simply.
Doorasho ay madaxweynayaashu xisbiyo ka soo dhex tartamaan, inta badanna la idhaa waa doorasho furan oo sida dimuqraadiyadda dalalka reer galbeedku ay u isticmaalaan oo kale loo isticmaalo, ayaa waxay yihiin inay laba waddan oo kale ah Somaliland iyo sidoo kale waddanka Kenya ay ka dhacdo. Xubno ka socda komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa dhowaan ka qayb galay kormeerka guud ee dalalka caalamka ee kala duwan wufuudda ay u soo direen inay kormeeraan doorashadaasi. Xuseen Badhaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka ama xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland oo wafdigii Somaliland ka tegey xubnihii halkaasi tegey ka mid ah ayaa waxa uu la wadaagay waxyaabaha doorashadaasi uu ku arkay iyo siday ahayd Horn Cable TV, waxa uuna yidhi:
Kulamaanu yeelanay, kulamada waxaa lala yeelanayay, annaga waxaan raacnay team Afrika iyo adduunkaba ka kala socda uu madax u ahaa Xayle Maryam Desalegn, ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya. Kolley waxaa jiray habraacyo iyo qawaaniin la raacayo. Markaa missionkaasaanu ka mid ahayn. Waxaanu la kulannay musharaxiinta ugu waaweyn ee isbahaysiyada Azimio iyo Kenya Kwanza oo kale ah Raila iyo Ruto. Labadoodaba dee waxaa la weydiinayay maxaa dee inay la wadaagaan goobjoogayaasha caalamiga, inay la wadaagaan dareenadooda haya, waxyaabahay ka cabanayaan, waxyaabahay rajaynayaan iyo doorashada inay aqbali doonaan.
Sidaasoo kale waxaan wax ka weydiiyey madaxda u tartamaysay jagada madaxtinimada ee William Ruto iyo sidoo kale Raila Odinga, markii ay arkayeen goobjoogayaasha ma qabeen cabashooyin ay ka qabaan dowladda iyo guud ahaanba nidaamka doorashada qabanaya ee komishanka doorashooyinka dalka Kenya? Waxauna ku jawaabay sida tan.
Xagga Ruto, waraysiga marka aanu la yeelanay, xabashadiisu waxa ay ugu badnayd in ay ka cawdaan in uu booliska ka cabanayo, taliyaha booliska inuu ka cabanayo, taliyaha CID da, waxyaabo noocaasa. Xagga kale markaad eegto, Raila Odinga wuxuu ka cabanayay systemka verificationka ee datada oo uu lahaa ma saxsanaa, ma dhammaystirna. Halka intaas intay doorashadu socotay si guud goobjoogayaasha caalamiga waxaa la isla qiray inay doorashadu si habsamiye u socotay, inay transparent ahayd, in ay si fiican looga diyaar garoobay, in si fiican ay usoo xidhantay, marka laga tago meelo yaryar oo ay ka khaldameen, tusaale ahaan Mombaasa ka khaldantay, muxuu ahaa, waraaqihii barsaabada loogu codeynayay waxyaabaha.
Doorashadan innagu Somaliland ahaan, haddaynu Somaliland nahay, doorashooyin baa inoogu soo foolle, maxaa laga baran karaa, Xuseenow?
Wallaahi waa su-aal muhiima. Xagga malaa waxaanu ahayn annagu tiimka keliya tee Soomaalida ah ee goobjoogayaal doorashada Kenya u jooga, oo Soomaali kale may joogin marka laga tago Somaliland marka laga tago. Taasina waxa weeyaan ujeeddadu ay dee kolley san aynu uga qayb galnay ama laynoo soo casuumooba waxa weeyaan doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddu ay Somaliland ay dee meel fiican ka marayso, sababtoo ah madaxweyneyaasha saddex madaxweyne ayaa isku bedelay doorashada dimuqraadiga, baarlamaanadii laba, golo deegaanadii saddex. De waa ilaa imakana de waa ta systemku uu socdo. Waxyaabahan ka baran karana waxaa ka mid ah niyow, kow, in la sameeyo dhammaan qorshe dhammaystiran oo doorashooyinka la sameeyo, oo sababtoo ah doorashooyinka dhammaantood, doorashada isku soo duubgolo deegaan, baarlamaan, muxuu ahaa, ururo, in maxay ahayd, golaha guurtida, in madaxweynenimada, waxaba in saa inta qorshahooda loo dhigo, dabeetana la idhaahdo la dhammaystiro qorshahaasi oo la garanayo mid kastaba timekeeda oo saas. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad waxaa laga baran karaa waxa weeyaan in shuruucda la dhammaystiro. Shuruucda waxa weeyaan sharci kastoo ay u baahan tahay, Haddii ururada la qabanayo, haddii la qabanayo madaxtooyada, haddii la qabanayo baarlamaanka, haddii golaha deegaanka, haddii guurtida, dhismaha commissionka qaranka institutionally oo dee isagana loo dhammaystiro, muxuu ahaa, la dhiso xafiis ahaan loo dhiso, sababtoo ah inuu xafiis ahaan u dhismo ayay muhiimaddu tahay, oo wax walba dabeetana noqdo mid madax bannaan, hadday tahay shuruuc iyo hadday tahay awood ahaan iyo hadday tahay, muxuu ahaa, human resource ahaanba.
Way doorashooyinka dalka Kenya laga gelayay, marka ilaa madaxweyne ilaa bara saabsaa loo daadego, imse doorasho isku sidkan oo hal mar la wada qabanayay baa, Xuseenow, dalka ka dhacay?
Doorashooyinku waa lix: waa madaxweynaha, waa baarlamaanka, waa senate-ka, waxaa jirtoo kale waxa la dhahdo women representative-ka oo ah habluhu 47 county baa jira, 47-ka mid kaste inan baa gooni loogu dhigay baarlamaanka, women representative la dhahdaa, MCA-yada oo local electionska iyo kuwaasa iyo barasaabada. Lixdaa doorashaa mar la wada gelayaa. Dabeetana haddana xagga codaynta markaad u fiirsato siday dadku u codaynayeen, waxaan is leeyahay baa malaha anigu dee waan tii horena dee codayaan ka ahaa, waan codaynaya, waan garanaya. Labadii doorasho is saarnaa iyo tooda markaad eegto, toodaaba ka dhaqsa badnayd baad soconaysaa xagga imaga haddana iyadoo lix warqadood haddana la siinayo qofkii. 5ta galabnimona way xidhmaysaa sanduuqu, 6da aroornimo wuu furaya, 5ta galabnimona. 5ta galabnimo may jirin goob Kisumu ku taalla oo cidi joogtiba. Dadku way codeeyeen.
Doorashadaad quruxda badan ku sheegtay se u dhacday, waqtigay ku dhacday, xilligii loogu talagalay, waxaasoo dhan aad sheegtay. Hadda muran baa jira. Doorashadii dhacday ninkii madaxweynuhu dhisayay baa laga helay, kii mucaaradkii iyo maalintii aad sheegayso inuu taliyaha ciidanka biliiska ee dalka ka cabanayay, taliyaha CID da ka cabanayay, kacdoon shacab iyo dadkii iska horgeyn, kii intaa kuu sheegayay baa guulaystay. Ninkii madaxweynuhu waday ee waraaqaha isaguna ka cabanayay ay dadka kale la wareegayaan ayaa dhacay. Arrintaa maxaa laga baran karaa khilaafkaasi? Maxaad is leedahay, ma saxba mise waa qalad?
Waniyow, waxaa jirta qodob baa jiro oo qodobka jira waxa weeye arrinta muranka. Arrinta muranku waxay noqonaysaa uun hal meel weeyaanba muranku. Dhammaan goobjoogayaasha caalamiga iyo khubaradu waxay sheegaan haddii ay ku dhawaaqistu dib u dhacdo inuu imanayo. Marka maadaama 6 cishaba markay noqotayba shakiguu bilaabmayba simply. Marka waxa weeyaan waxaan la isku hayaa imika waa systemkii warqadda laga soo diro goobta 34A baa la dhahaa, marka la bedelo 34B, 34C, verificationskeedii oo dhan baa dee ayaa la isku hayaa. Marka meesha la isku haya waxa weeyaan hubintii ayaa la leeyahay. Warqado ku jirayna waa la geliyey, warqado laga saarana waa laga saaray, laakiinse alay ku dhamaanaysaan kuu sheegaya. System maxkamadeed adag baa jirta. Systemka maxkamadeed adag hadday u gudbistaan, muxuu ahaa, ay u gudbistaan, dee siday u gudbiyeen imakaba Raila iyo u gudbiyeen tiimkiisu, way ku wada kalsoon yihiin Kenyaanku maxkamadda waxa ka soo baxa, maxkamadda waxa ka soo baxa way ku wada kalsoon yihiin. Marka insha Allah ma aha doorashadu si fiican bay u dhacday, laakiinse halkan ugu dambeysa waa laga sii digay. Ku dhawaaqistu hadday daahdo waxaa imanaya shakiyo, tii baana dhacday. Marka tii hadday dhacdayna markii lagu dhawaaqayna dee commissionka waa kii kala jabay. Marka imika maxkamadun baa lagu kala baxaya.
Hori Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel.